Cabdiqaadirow, hablahaygii maadaamay saa noqdeen, hooyana qof aad iskaga weyn noqotay, qof mar walba daawo u baahan noqotay.
Haye.
Qof mar walba daawo u baahan ay noqotay. Waxa aan door biday in aan meherad furto.
Haye.
Waxaan furtay meherad laga cabayo, maxaa la dhahdaa, kafayga, shaaxa, waxyaabo saasa, adu kafeteriska caadiya. Waxyaabo badan baan ku iibinayaa. Cabdiqaadirow, aayadaydan aniga la ii geeya aabbahay uu qabay wax ima siiso, ama aan aradbeel ka dhigto, ama maxaa la dhahdaa aan gariim ku gato, aan wax siista ima siiso. Hablay dhashay, hablaha guriga jooga, hablahaasi waxa ay helayaan ma ka helo guriga. Waxaan Cabdiqaadir oo heer gaadhay inaanan odhanin xaflad aroos baan tegayaa, inaanan odhanin maanta labiska socdaan u baahanahay, waayo sababta ah jeebkeedii iyo awoodeedii midna ma lihi.
Haye.
Guri joog baan iska noqday, guriga kama baxo, maraan taleefankaa fiirsanayo iyo mar maxaa la dhahdaa bareefad yaroo ii dhowaa aan luuqadda kasoo baranayay, maths iyo English aan kasoo dhiganayay. Intaa mooyaane meel kale aan aadaa ma jirto. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan meheraddaa furto. Meheraddii alxamdulilah, Cabdiqaadirow, waxa i caawiyey nin adeerkaya iyo dhowr qofaad oo faamiliga ah. Lacagaa la isugu ka dardaray, meheraddii baan furtay. Meheraddii maasha Allah, meherad way ii socotay. Isla bishii u horreysayba inay cusub tahayba lama moodahayn. Cabdiqaadir oo meheraddii markaan imiday aan furtay, waxaan dareemay inay noloshaydu sidii hore ay kusoo yar noqonayso, bulshadii aan sidii hore aan yara dhaamo oo aan bulshadii ku dareemayo sidii hore awal ahaan usoo yara dhadhawaanayo. Cabdiqaadirow, markii lacagta laysiiyeen alaabta iyo waxaaba soo iibsaday, ayaa maadaamaan inan dee shaqo tegayso, meherad u kala hayso, habeennimo ka imanaysa aan ahay,
Haye.
ayaa waxaan door biday in aan dhar iyo wax soo iibsada, aan ku labista markaan shaqada tegayo.
Haye.
Waan soo labistaa, waan soo iibsaday, waan ku labistaa, waan isqurxiyey, maasha Allah, quruxdaydii baa ii soo noqotay. Cabdiqaadir, hadda haddaba adkaanasaaye meheraddii marka aan furtay.
Yaa.
Hadda adkaanaysaa meheraddii marka aan furtay.
Adkaata. Haye.
Ayaa Cabdiqaadirow quruxdii Ilaahay markii horeba i siiyey iyo sidaan awalba ahaa ayaan ahay. Ninba ninka uu kasii sarreeyay, ninba ninkuu kasii madaxsan yahay, ninba ninkuu kasii taajirsan yahay ayaa shaaxaygiya waxa aan meeshayda ku sameynay isku soo tilmaamay.
Haye.
Wax gabadh la idhaahdaa meheradeeda ma soo gasho, waa rag uun.
Haye. Hablow, raggu waa waraabe. Intaad qurux badantay waa kaa helaynaa. Laakiin haddaad xaalad ku jeexjeexaan waa kaa cararaynaa. Ogow. Haye.
Cabdiqaadirow, raggii marka maxaa la idhaha isku soo kay wada tilmaamaan. Anigu gabadh waxaan ahay qumanayo, xagga haddaan u leexdana toonbaasaa ii soo eegay, xaggan haddaan u leexdana toonbaasaa ii soo reexay.
Waa wareeg. Haye.
Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidai ahayd ay wiilashii ii imaadaan, kii maxaa la dhahdaa hadda mid baaba ugu yaraan 30 daqiiqaa buu fadhiyaa, waxaa dhici karta inuu intaasoo shaaxa uu cababa.
Haye.
Si uu aniga iila sii fadhiyo aan uu ii arkay inaan dee hormarayo ama aan u jawaabay hadalkiisa iska sidaas.
Haye.
Wiil wiilashii ka mid ah, Cabdiqaadirow, oo waqtigaas dowladda wax ka ahaa ayaa waxaa dhacday inuu maalin maalmaha ka mid ah siduu muddo bila uu meheradeedii usoo fadhiisanayay, uu halkaa asmaay sidan iyo sidanta uu iiga hayeen anaan ugu jawaabayay, ayaa wuxuu igu yiri, "Asmaay, horta waxaa ka helaa sidaad indhakuusha indhaha u marsato. Indho waaweyn baad leedo, sida indhakuusha indhaha marsataan ka helaa. Gabadh nadaafad badan oo gaariyana waata, Ilaahay quruxna wuu ku siiyey.
Haye.
Ka war haddii aan xiriir sameyno."
Haye.
Aniga Cabdiqaadir oo niyadeyda waxaa ku jirta ninka aad xiriir la sameysaaba horta saasuu kugu sameynaya, number one.
Lambar two, ninka xiriir kuu soo bandhiganaya waa nin dee dheeldheel iyo ciyaar iska wada, gabadh noloshaba san ay ka noqotayoo dee noloshiiba maxaa la dhahdaa cidhiiri kusoo dareentay, inanimadeedii seegtay, ninbaa xiriir usoo bandhiganayaba iga madhaadhacsana ama guursanayaba.
Waa dhurwaa, rag waa dhurwaa. Haye.
Cabdiqaadirow, wiilkii waan isbaranay. Waxay igu yidhaheen, "Asmaay, anigu waan kaa helay, gabadh maasha Allah ayabaa tahay, gabadh joogii jamaalla baa tahay. Waxaan rabaa in insha Allah xiriirkeena si uu sii waaro. Hal xaasna waan leeyahay, haddii aad igu gelisay haddaad igu gelahaynba, runtan wax walba kaaga sheegaya, diyaar ma u tahay?"
Xaasna u leeyahay?
Haa. Aniga Cabdiqaadir markaan inanta ahayn, dee aan caadiga ahayn, gabadha sanka ka hadlaysa ahaa, nin xaasle iyo nin wadanka jooga midna iigumay baxayn.
Haye.
Labadaba cagtayda hoostooday ku jireen. Laakiinse hadda waxaan niyadeyda ku jirta, hadduu xaas leeyahay maxaa Ilaahay afar buu baneeyaa, xabadiisana iska wato, adigana habeenku kaasoo duldhec boqolka imaado arag.
Adkaata.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi waxaa fiican labada qof markay isbaranayaan inay wax walba runta iskaga sheegaan. Aniguna runtan kuu sheegaya, xaas baan leeyahay, waxaana rabaa Asmay inaad igu gasho. Okay, runtaad ii sheegaysaa baan ku uri, aniguna waxaan rabaa inaan dee wixii qalbigeyga ku jira aan kula wadaago.
Haye. Haye.
Waxaan ku uri, walaal, adigu xaas baad ka hadlaysaa aad qabto, laakiinse aniga wax kasii dhaameejeysan ayaabaan kuu sheegaya haddii aad leedahay qalbi iyo quluub dhegeysata.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waa si fiicana ii sheeg.
Haye.
Waxaan ku uri, aniga dhowr iyo 20 nin ayaabaa saas iyo saas iyo saas igu sameeyey. Inan meihi oo inamnimadeedu waan seegay, carmalna meihiyo, maanta kuma odhanayo nin bay soo guursaday soo furay, waxbaan dhalayna kuma odhanayo ilma dee intaan dhalay maxaa la dhahdaa Ilaahay isiiyon maanta haystaa kuma lihi. Laakiinse haddii maxaa la dhahaa aad dee noloshayda aad u guda gasho, waxa aad moodaa in aan dee qof wax soo dhashay aan ahay. Xaqiiqada dhabtaa baana kuu sheegayaa. Gabadh waxaan ahaa mar walba sanka ka hadasha, inama yaryar baana sidaa nolosheeda ugu ciyaaray. Marka aniga raallima ka tago ma igu gelaysaa baan ku odhi.
Haye, Asma, muud baan ku gelaya, igu soo lalaabana markaan hayar hadlaya muudgal. Hablow, ma ninkaasi ma ogolaanaya idinla tahay? Ma ogolaanayaa gabadh 20 nin soo kufsadeen? Yaa wuu ogolaanayaa waa qosolka, ma ogolaanaya waa oohinta. Faarax, maxaad malanaysaa lagu yiri 20 baa soo maray? Dhash dhash ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu tiisu iguma hayso kulayl, xanuunna ma dareemay markuu saas leeyahay. Waxaabaan isleeyahay ma nin naag qabaaba kugu soo bandhiganaya inuu xiriir kula sameeyo inaad nolosha la wadaagto. Anigu isagaabaan u baqanayaaba, waan isleeyahay wuu kaa carari doona, laakiin waan u sheegay, alxamdulilah wuu ku qancay. Wuxuu wax wala tahayba anigaa kugu raba, waxaasna qadar Alloo kugu dhacday weeyaan, adigu lugahaaga kumaad keensanin, diyaar baanan ku ahay.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, saas markuu igu yidhi ayaa waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa waxaan ku odhay anigu hadda meheradan aan haysto, meheradan u furtay maaha inaan anigu noloshayda keliya taan ku kaafaala qaato, oo meheradan u furtay baan ku odhay hablahayga tii maanta u awoodi weyday ilmaheeda inay dhakhtar geysato, tii maanta waxay karsato weyda, hooyadii macaanoo ii joogto iyaduna maanta haddii wax weydo, waxaas baahiyahaasaan u furtay.
Haye.
Baahiyahaygaa ma dabooleysaa baan ku odhay.
Haye.
Haa buu igu odhi.
Oo meherad la xidhaysaa?
Haa.
Ba ba ba, khaladkii ugu weynaa waa kaas. Hablo, hablow, Asma muud baan ku geliyay. Hablow, idigoo shaqaysanaya oo meherad haysta, nin ma is hoos dhigi layd oo meheradda ma xidhi layd? Yaa Ilaah baan idinku dhaariyey, intaad meheradda xidho ninkaas xoolihiisa ma ku tashan laydeen? Yes waa oohinta, no waa qosolka. Subxaan Allah. Ku socda Asmae, ka soo bax muudka.
Cabdiqaadirow, waxaan ku odhi anigu intaasan maxaa la dhahdaa aan meheradan lacagtooda aan kasoo saaraa, Aniguna nafteyda waxbaan uga qabsadaa. Haddii aad maanta wixii aan kaaga baahdo aad isiinayso, noloshaada diyaar baan ahay inaan xiriir kula sameeyo, inaan xaaskaaga labaad noqdo, intaba diyaar baan ahay.
Haye. Subxaan Allah.
Haye buu igu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddaan wada soconay wiilkaas, muddo 4 bilooda. 4-taa bilood waxaan ku wari meheradda waan iska wadanayaa maalinta, laakiin meherkeenu uu dhaco ayaabaan meheradda xidhaya.
Haye.
Maya buu igu yidhi, ma sii haynaysid meheradda, xidh, faraha ka qaad, fasax, iweydii inta kharashkaaga soo baxda, aniga iweydii, gurigaaga dhex fadhiiso.
Subxaan Allah. Haye.
Haye baan ku wari Cabdiqaadirow, meheraddii waan iska xidhay, maadaamuu isaguba uu arkayay rag badanoo meesha la fadhiyaa in ay igu mashquulsan yihiin, in ay rag badani raadinayaan. Wuxuu go'aan ku gaadhay inuu isagu keliyata noloshiisa iyo gacantiisa wuu soo geliyo, nin kale aanu eeg eegin.
Haye.
Cabdiqaadirow, meheraddii sidii baan ku xidhay. Wiilkii waan ismehersanay, meherkaygii baa dhacay, maasha Allah. Muddo bil ah markaan isku mehersanayn uu meherkaygii dhacay ayuu dhahay, ma aroos baad rabtaa? Anigu waxaan rabaa sidii inan laga yeeli jiray inaan kaa yeelo. Ma aroos baad rabtaa mise aroos ma rabtid?
Haye. Hablo, aroos ma dalban laydeen? Hablo, aroos ma dalban laydeen? Maxaa aroos ku diiday? Haddii yaa waan dalban lahaa aroos, waa qosolka, ma dalbadeen, waa inta xaaladaha kusoo jeexjeexay, laakiin ogow yaa ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu jeebkiisaan dhowrayayo, waxaan isleeyahay ninka kuudhi dee reerkiinana wixii Ilaahayga siiyo waan siinayaa, adigana waan ku kafaalo qaadayaa, waxbaa kusii talax tegin. Waxaan ku uri guriga uun si qurux badan iigu sharax, wax aroosan rabaana ma jirto. Gurigaygana baabuurka adiga laygu soo doonaya, alaabta reerkaygu waxay maxaa la dhahaa, fijaamiye wixii ay raacinayaanba baabuur yar laygu soo kaxaynaya.
Haye.
Haye buu igu yidhi. Gurigaygii waan gogladay, guri saddex qola ayaabuu ii goglay. Alaabtii wixii reerkaygu ii raacinayeen oo dhan waan la ii keenay. Cabdiqaadirow, hadday haddaba toos u adkaanaysaay.
Haye.
Beelasha xidha.
Hayaay, samuuradda adkaati ka dhiga. Asma marba muud baan gelinaya, codkeeda igu soo laalaabanaya. Hadday adkaanaysaa. Faarixi muxuu samaynayaa marka? Alfaarixiya muxuu samaynayaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxay igu yidhi anigu sidaan iminka kuu leeyahay waan ku jecelay, noloshaada wax wal oo la soo gudboonaadaa waan kafaalo qaadanayaa ayaabaa iga dhaba. Laakiinse waxaan rabaa maadaama hadda aan isguursanay totalis horta wax sawiro aynu leenahay in aanad miidiyana dhex keenin, qof saaxiibkaa inaad u dirin.
Adkaata waa kow.
Waxaan ku uri maxaa dhacay? Meherada iyo aroosyada intaba waa lasoo dhigaa oo sawirada waa lasoo dhigaa miidiyaha ama WhatsAppyada waa laysugu diraa, maxaa dhiba jira? Wuxuu igu yidhi kow, xaaskayga koowaad waan jeclahay.
Ma ogolaan laydin hablow? Sawirba ma soo dhigi kartid adoo inan yara oo nin ku guursaday, sidii khudbasire aad tahay lagu soo xaraystay. Isqari, no video, no call, waxbaba. Ku soco.
Xaaskaygana waan jeclahay, adigana waan ku jeclahay, laakiinse maadaama xaaskaasi dee muddo badan ay ila noolayd, caruur badanna ay dhashay, hadda muddo afar caruuraba ay ii hayso, ma raba in maxaa la yidhaahdaa ay ogaato. Waxaan rabaa muddo markaan isqabno inay xaaskaygu ii ogaato.
Haye.
Cabdiqaadir oo anigu saan kuu sheegayba waxaan ahay de qof qalbiyan iskaga dhinsano. Haye baan ku odhi.
Maasha Allah. Haye.
Haye baan ku odhi. Muddo waxaanu gurigii wada deganayn 2 bilooda. Labada bilood Cabdiqaadir wuxuu sameynayaa habeenna wuxuu tegayaa xaafadda, habeenna wuxuu tegayaa xaafadan.
Haye.
Cabdiqaadirow, wixii aan uga baahdo Biilka markuu bishii aniga isiinayo ayaa wuxuu iisoo raacinaya lacag dheeriya, wuxuu odhanayaa hooyo u dir, qofkii wax kusoo weydiista u dir, adigu dee hagaajiso.
Haye.
Cabdiqaadir ow, muddada labada bilood marka sheekadii sidaas ahayd ayaa waxa dhacday in maalin maalmaha ka mid a inan aan asxaab ahayn oo waqti dheer iskugu kaa dambeysay oo tahriibtay ay ku tidhaahdo, saaxiib, ma sidii baad weli u joogtaa? Maxaad u guursan weyday?
Haye.
Waxaan ku uri, saaxiib, waan guursaday. Markaasay ku tiri, saaxiib, iyaad ka guursato? Reer hebel, reer hebelkaasaan ka guursaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo saaxiibaday waxay igu tidhi, saaxiib, bal iisoo dir sawirka ninka aad guursatay.
Hadda adkaanaysaa marka. Haye.
Waan u diray, Cabdiqaadirow. Igumay soo dhicin inta aanan sawirka dirin. Maan lagu odhanin sawir ha dirin iyo sawir aanan ku wada jirnay yaan la arkin. Waxaan u diray sawir aan anigii odaygaygu aan qolka cuntada wada fadhino.
Haye.
Oo qolka cuntada wada fadhino, cuntadiina aysaan noo hortaalo, labadeeduna aan is ag fadhino.
Haye, adkaatay wallaahi, cabsi cabsi. Haye.
Cabdiqaadir, sawirkii markaan diray ee saaxiibada u diray ee 2 maalin kasoo wareegtay, saaxiibadayda aragtay meeshii marin karaysaba ay marisay, ayay igu soo dhacday sawir ha dirintii.
Haye. Haye.
Saaxiibaday baan wacay, waxaan ku uri, saaxiib, sawirkaan kuu soo diray yaanu kaa bixin, ma rabi aanu, maxaa la dhahaa, in ninkayga de meelaha miidiyaha ama meel kale qof kale uu sawirkiisa arko, laakiin adiga waan kugu kalsoonahay. Markaa saaxiib, sawirka odaygayga yaanu bixin.
Haye.
Deeto waxay ku tiri, saaxiib, maxaa dhacay? Wax ii sheeg. Deeto waxaan ku uri, wax alla wax dhacay saaxiib ma jira, sawirku yaanu kaa bixin. Haye bay igu tiri.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadda adkaanaysa, maxaa dhici doona?
Adkaatay, managaa naqaana adkaatay. Samuuradda ka dhiga guys, samuuradda adkaatay ka dhiga. Caawa dhan waxaan sugaynay ninku muxuu qarinayaa, waxbuu qarinayaa ninku, maxaa soo socda? Laakiin ku soco. Haye.
Cabdiqaadirow, sawirkii markaan diray ee meelaha hal isbuuc kasoo wareegtay ayaa waxaan maqlay oo gabadh isaga, maxaa la dhahdaa, ay family yihiin oo uu ibaray oo arooskaygiiba guriga kala shaqaynayso, alaabta iyo waxaa la dhigdhigaysay oo nala socsocotay, ay ii sheegtay in gabadhii xaaskiisa ahayd sawirkaygii loo diray.
Waa waree. Haye.
Waxay igu tiri, saaxiib, sawirkii, maxaa la dhahdaa, gabadhaad u dirtay waxaa loo diray xaaskii ninkaaga ee hore.
Haye.
Xaaskaasina way ku raadinaysaa, waa in aad is ilaalisaa.
Waa kow.
Waxaan ku uri, talkayga raadinaysaa, ma isku xaafad baanu deganay? Waxay igu tiri, isku xaafad ma deganidin, laakiin subaxii waagu markuu saa u barya caruurtiisa caruurteeda ay wax soo siiso, baskay soo raacdaa, xaafadahaaga raadisaa.
Adkaatay.
Waxaan ku uri, markaa maxaa sameeya? Anigu gabadh len soo adeeganaysaanahay, wax u baahan baanay, suuqa u bixi kartaane, maxaa sameeya? Gabadhu talabaad ma keligeed baa mise dumar bay kale wadataa? Cabdiqaadir, waxay igu tiri, maxaa la dhahaa, dumar kale iyo wax la socdaan ma garan, laakiin gabadhaasi subax bay gurigeeda kasoo baxdaa, si ay gurigaaga usoo hesho ayay adiga kusoo raadisaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, haye baan ku uri gabadhii, waan is ilaalinayaa, wax alla wax, maxaa la dhahdaa, aan u sheegaya odagaygana ma jirto, iyaduna dhinacaa iga raadisa, aniguna dhinacan baan iska ilaalinayaa.
Haye.
Cabdiqaadir, hadday adkaanaysaa, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a anigoo gurigeyga intaan wax yar soo dhaafay bas sugaya ayaa waxa iskugu kay imiday
Haye. Haye.
gabadhii ninkaygu qabay iyo saddex dumara oo kale. Gabadha ninku qabaa markaa waa gabadh aada u dhiiran oo xagga ninkana kalsooni ka haysata, cid ay ka baqanaysa aanay jirin, cid ay ixtiraamaysa aanay jirin, garabkaysa iga taabatay.
Haye, yarta soo jeedsa bay igu tiri, saasaan u eegay. Cabdiqaadir, saa markaan u eegay ayaa indhaha waxa igaga shubtay bahal shigniyo oo inta lagu soo shubay weel kulul kulul kulul.
Adkaata.
Cabdiqaadir, indhihii marka saa idhi aan indhihii saa aan isugu qabtay, waxba waan arki waayey. Dee qof indhaha basbaas lagaga shubayna xanuun weeyaan. Dhulkan galay labadii dumar ahaa, Cabdiqaadir, oo saasay iga soo go'een. Wejigaygu meel nool ma laha, way i dileen, baskooday raaceen markay dee say doonayeen ay iga soo go'een.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Asmee, muddan ku geliyey. Hablo, muddeed weydiinaya. Inantaas may khaldan tahay? May ninkeeda raadsato? Maxay maskiinteeda u raadsanaysaa? Hadduu ninkiinu idla guursado, gabadha kale maad raadsan laydeen mise ninkaad raadsan laydeen? Habluhu inay isku kaaga dilaan wax fiican maaha. Inaad idinku inaad ninkaaga raadsateen. Ninkaygan raadsan lahaa waa qosolka, gabadhan raadsan lahaa waa oohinta. Ilaahayda kuma keene. Ku soco.
Cabdiqaadirow, dumarkii way iska tegeen. Aniga dad jaarkaaba igu soo cararayo meeshii aan baska ka raacay eeriyadii u dhow. Biyaa indhihii laygaga shushubay, barafaa layga saarsaaray, markiiba labadii indhood way i barareen. Nabarada kale laygu dhuftay waxa aad igaga xanuun kulul indhaha laygaga shubay basbaaska. Weliba basbaaskuna uu sii kala yahay shigni laga soo sameeyey basbaas cas sagaal kalaroo isku jira oo basbaas case caadi lagu soo daray oo dhowr shakala ayaa indhaha laygaga shubay. Maalinkii oo dhan indhihiiba halkii xaafadihii jaarku ay igu hagaajinayeen, biyo laygaga shubay, baraf lay saar saaray. Cabdiqaadirow, markay meelaha maqribadii ahayd, waqtigan waa aan kuleeyahay gabdhuhu way isugu tegeen, waa 3dii galabnimo. Bacdal maqrib markay ahayd ayaa in yar indhihii aan soo kala qaaday. Taleefankayga baan deeta gabadh, anigu ma eegi kara xataa taleefanka, indhuhu way xanuunayaan. Gabadh ii dhaweyday ag fadhiday ayaan ku idhi taleefanka baasuurka saas iyo saasa ku fur, iina garaac ninka ay maxaa la dhahaa magaca noocaas noocaas ku qoraya. Waa la ii wacay, waa la dhegta la ii saaray taleefanka. Deeta waan ka qabtay, saasaan dhegta u saaray. Waxa ku idhi, "Hebelow, may maqlaysaa? Xaaskaagiibaa anigoo bas raacaya oo guriga agtiisa jooga, naagana way la socdeen, waa la iskugu kay tegay, wejigii nabarra igaga yaala, madaxa nabar baa laygaga dhuftay, indhaha maxaa la dhahdaa waxay laygaga daadiyey basbaas, wax alla waxaan arkayaa ma jirte, hadda hadda isoo gaadh." Wuu qayliyey, maxaa dhacay? Ma dhici karto, maxay ku maxaa la say kugu soo ogaatay? Ma garanaya baan kursay ku soo ogaatay. Anigu gurigeeda meeluu magaalada kaga yaalla ma garanay, laakiin iyadu way soo raadsato, in muddo bilaba ay raadinaysay ayaa la ii sheegay. Waan ku dhigayo, wuu soo baxay, shaqadu jooga wuu ka soo baxay, suuqa markuu soo dhex maray soo wuxuu igu yidhi, halka aad joogtaa waa halkee? Deeto waxaan ku waa meesha halkaa iyo halkaa intaa u jirta gurigeena. Meeshii buu igu yimid Cabdiqaadir oo wuu soo qabtay, wuu soo kiciyey, wuxuu igu yidhi, bal soo eego. Ma eegi karo, indhaha ma kala furi karo. Indhihiisa haddaad saa in yar aan u kala furan saa u eego.
Way ku gubanayaan. Innaa lillahi.
Haddaan in yar saa u eego, Cabdiqaadir, oo waxaan moodayaa in hadda haddana basbaaskii laygu shubayo, ma kala qaadi karayo. Labada markaan isku xijinayan qabow yara dareemaya iyo naxariis. Cabdiqaadir, oo sidiiba maxaa la dhahaa baabuurkii laygu saaray. Waxaa la hadlaya isaga dumarkii xaafadda meesha baskaan ka raacayay u dhowaa. Waxay ku yidhaahdeen, gabadhan hadda unbay cusubta, hadda unbay xaafadaha soo degtay, seebi xaaskaagu ay kusoo raadsatay? Adigu miyaad wax ka ogad sheekada? Maya buu deeta ku yidhi. Cabdiqaadir oo guriguu i geeyey, guriga markuu saa ii geeyey ayaa tuwaal intuu mare ii qooyay ayuu labada indhood saa iiga saaray. Maro talaagada, biyo talaagada ku jira laga soo saaray, lagu qooyay ayaa saa la ii saaray. Wuxuu igu yidhi, Asmaay, seebay kusoo ogaatay gabadha kale gurigaaga? Waxaan ku uri ma garan karo. Haye waaye, qolkaa kale iska fadhiistay, iyadiiba waacay. Wuxuu ku yidhi, se gabadha yaree miskiinta een hadda guursaday eena 2 biloodba wada qabin Eena 2 biloodba wada qabin, seed kusoo ogaatay gurigeeda? Talabaad, haddii aad adigu wax ku dhufanaysa, maad keligaa ku dhufatid? Maxaad naagaha kale uga soo kaxaysata?
Hadda adkaansa gaay, shaashadda hal mar garaaca, way ku dhegdhegaysaa. Shaashadda hal mar garaaca. Hee, gabadha kale uu taageeraya kulleyga qasab hadduu ogaado sawirkii dartii in loo dilay. Ku soco.
Cabdiqaadir, hadda adkaanaysaa, gabadha waxay ku tidhi, maanaad weliba saay ku leedahay oo haddii aad naagta jeceshahay maad iyadu dankaa leedahay, may sawiradaada qariso? Maxay sawiradaada Afrika iyo Eeshiya u marsay? Adigoo qada la cunaya, adigoo quraac la cunaya bay naagaha ugu dirtay.
Adkaata. Hee.
Cabdiqaadir oo ninkii markiisaa la idhi ayuu taleefonka intuu gabadhii ku jaru taleefonkii horta qabtay oo derbigaasu kasoo jaray.
Telefoonkaagii?
May, kiisi uu gabadha kala hadlayay xaaskiisa.
Hee.
Wuxuu igu yidhi, soo kumaan odhan maalintan anigu soo guursanayay xaaskayga waan jecelahay, intaasoo caruura ii haysa, iyada reerka kaaga soo horreysay, maxaa la dhahdaa, xaaladuhu si walay u jiraan soo kuuma sheegin. Talabaad, soo maku odhanin sawir aan ku wada jirno totalis ma u diri kartid qof?
Hee.
Maxaa kugu kalifay inaad u dirto sawir dad? Ha keento baan ku urdato gabadhan. Anigu sawirka qofka aan u diray hadda waa inay keentaa.
Hee.
Hadday kugu cadaato ka waran buu igu yidhi. Ma igu cadaanaysaa baan ku odhi.
Hee.
Cabdiqaadir, saaxiibadda marka waxaan u diray sawir aan wada cuntaynayno iyo sawir meherkayagiya, laba sawir baan u diray, hal sawir keliya tamuuha.
Hee.
Saaxiibaday markaa waxay sawirka show ay u dirtay inan ay iyada isa sii garanayn, laakiinse aanay aqoon u lahayn inuu xaaskan kale odaygaygunu xaasba leeyahay oo xaaskan kalena ay gabadha ay sii qaanaan, midnaba aanay ogeyn.
Hee.
Cabdiqaadirow, ninkii markaan uu igu yiri haddii kugu cadaato ka waran, anigu isma lihi dee saaxiibadaadii aad lilaahidaad ahaydana intaasoo dhan baa istaqaaneen ayaa sawirka qof kale u diray, isma lahayn. Wuxuu igu yiri hadda gabadha ku celinaya. Taleefon yaroo kaloo danka hadaluu gacanta ku haystay buu ka wacay. Wuxuu ku yiri, waxaad ii sheegtaa sawirka ayaa kuu soo diray. Heblaaye hebel baa ii soo dirtay, heblaayadana heblaaye kalaa u soo dirtay. Sameecaduna way dalacantay. Intaa markaan maqlaan naxay.
Hee.
Anigu hadda meelaan Cabdiqaadir u noqdaa ma jirto oo ninkan meheradaydii wuu soo baabiyey. Wuxuu igu yiri meherad totaliska uma arki karo.
Hee.
Reerkaygii wixii aan u baahday isagaa isiiya haddii aan maanta wax uga baahdo.
Hee.
Waa nin noloshayda ku qancay si walbo ay tahay.
Hee.
Cabdiqaadirow, halkiibaan intan tuweelkii indhahayga saarnaa aan iska qaaday ayaa waxaan ku iri, aniga indhahayga soo maaratid kuma eegi karayo, kuma arko, indhahay xanuunaya. Jaanis waxaad ii siisaa inaad hadda haddii aad cadhaysantahay aad gurigaagii kale aad kusoo cadho burburto, aniguna marka indhuhu ii raystaan ii bogsadaan aad igu soo laabato, markaasaan kulana doodi karaa, hadalna aan ku dhihi karo.
Hee, laakiin adigaa khaldan soo iyadu ma khaldana guys. Hee, iyadaa khaldan soo maaha mise ninkaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yiri waayahay. Wuu iska tegey, gurigiisii buu tegey, xaaskiisii kaliya caruurtiisii buu soo dejiyey. Xaaskiisii buu ku yiri, gabadhan mar dambe ha raadsanin. Hadda adigoo maxaa la dhahaa u tegey, intaasoo qof aad ugu tagteen aad ku dhaawacdeen ayaaba maxaa la dhahdaa aanay haddana meel dheer bay iyadu sii gaadhsiisanayn. Waa gabadh rabta inay reerkeeda iyo gurigeeda ay dhaqato, marka ammaansi.
Haye, hablo yaa khaldan? Ma ninkaa khaldan mise gabadha? Hablo badankoodu waxay dhahdeen gabadha khaldan. Yaa bal gabadhaas maxaa ku khaldantay waaye? Gabadh xaqeedii nin aad garanayso ma nin buu ku noqonaya? See u khaldanaan kartaa? Ninkeeda sawirkeeda tusay. Gabdhuhu waxay soo wada qorayaan gabadha khaldan. Ma khaldane, ninkaa khaldan laydinku dhufeeyey. Idinkaa saas ku wada haysta marada. Ku soco Asma. Idinkaa cadaabaha isjiirsiinaya, ma fahamti? Gabadh aan khaldanayn baad leedahay gabadha khaldan. Ku soco Asmaa.
Cabdiqaadirow, ninkii gurigiisii markuu tegey wuxuu ii soo noqday 3 maalin kadib ayuu ii soo noqday. Tiyow sidii ay weli indhihii ay xanuunayaan, Cabdiqaadir, oo ay wejigii i bararsan yahay, indhihii i bararsan yihiin, nabaradii wejigayga xataa soo gaadhay. Intii soo wacay ima odhanin seebay ku yihiin, Imuu odhanin intuu igu soo noqdo guriga igu yimid nabaradiisay ku yihiin dhakhtar ma ku geeyaa, midna ima odhan, laakiinse isagu xaaskiisii aniga iga soo horreysay dee qiimaha lahayd ee sharafta agtiisa ka lahayd ayuu soo raaligelinayaa.
Haye.
Waan tegay Cabdiqaadir oo dhakhtar baan tegay, nabaradaydii baan iska soo dhaydhayday. Halkan isha dusheeda nabar yar iga soo gaadhay, balastar baan iskaga soo dhajiyey, dawooyin baa layga soo mariyey. Cabdiqaadir oo gurigii markuu 4 habeen uu iga maqnaa ayuu ii imiday.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaan ogaaday buu igu yidhi in maxaa la idhahdaa sawirradii dhan adigu aad dirtay, saaxiibadaada halkaa joogta aad u dirtay wadankaa iyo wadankaa joogta, taasina ay heblaayo kalo halkaa iyo halkaa joogta ay u dirtay, tiina ay xaaskayga usoo dirtay markay aniga wejigaygii garatay ee aragtay.
Haye. Haye.
Marka anigu hore waan kugu sheegay, waxaan kugu sawir aan leeyahay ma diri kartid, waa in maxaa la dhahdaa aad raaligelin hadda ka bixisaa ood weliba anigay raaligelisaa.
Waa gartay.
Cabdiqaadir waxaan ku uri waan khaldamay maadaamaan marka hore go'aan kugula qaatay inaanan sawir aad leedahay aanan dirin. Waxaan rabaa inaad hadda iska kii cafiso qaladkaana iska lahaa, go'aankan kula qaatay baan bedelay, iga raali haw baan ku uri. Cagihiisaan qabsaday.
Lugaha ma haysataa marka?
Afkaygaad kala soo baxday Cabdiqaadir oo lagugu dhufay.
Haye.
Lugahan qabsaday Cabdiqaadirow, waxaan ku leeyahay anigu ninaan adiga ahayn ma rabo, ma rabo inuu gurigeena burburo, noloshayda saad kusoo gashay waad ogtahay, qofka anigoo bahdilanoo dulaysan noloshayda soo galay, adduunka maanaa qiyaasi karaba qiimahaad agtayda ka leedahay, waan ku barayaa please baby iga raali lahaa waan ku leeyahay.
Faarax is not easy. Haye. Nin la'aan ma joogi kartaan dee. Waa inaad sasabataan hablow.
Cabdiqaadirow hadday adkaanaysaa ninkii markaan saa ku udhi uu haye igu udhi in raalidiis ka qaadanay ayaa Cabdiqaadirow habeenkaa raaligelintii waxaan iska soo wacnay bahal taleefanoo tiriitiriitana oon innaba caadi ahayn oon macquul ahayn.
Telefoon aan macquul ahayn. Hey, balaa noo sawiranay. Ku soco.
Cabdiqaadirow habeenkaa markaan saa isku raaligelinay ayaa waxaa dhacday wixii igu yidhi waan baxayaa baby, cashaan noo soo qaadayaa.
Hey.
Maxaa la dhahdaa guriga dee iska sii hagaajiso howlahaaga gaarka ah.
Hey.
Iska soo qabso, iska sii qabso. Markaan waxaa leeyahay gurguriyow igaadhsii gabalba iga dhacaye geesaygan tirsanaye. Cabdiqaadirow
Hey.
odagaygii wuxuu ka soo galay kadinka. Waxaan ku idhi xabiibi waxaan rabaa in afartii habeenaad iga maqnayd dhaawacii ku soo gaadhay aan kaa dhayo.
Hey.
Cabdiqaadirow halkaa iyada ah saygaygii aan jeclaa ee nolosha adag ee nolosha qadhaadhigu soo galay ee raallidaygaga ahaa waan ku raaligeliyey.
Call. Again and again and again. Dhagahay odaygii qabatay. Ma faras baa?
Cabdiqaadirow waan raaligeliyey, waxaan ku idhi xabiib wax walbaaba way dhacaan, laakiin waxaan ballan kaa qaadayaa mar dambe in aanu khalad iga dhacahayn. Cabdiqaadirow sheekadii sidii markay ahayd hadday haddaba sii adkaanaysaay.
Adkaata. Hey.
Beelasha ha la xidho.
Adkaati samurada ka dhiga guys. Ku soco.
In badan bay ila ooyi doontaa, in badan baa ila farxi doontaa. Aynu eegna halkay ka dhacdo sheekadaasi ku dambeyso.
Hey.
Cabdiqaadir waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu odagaygu igu dhahdo malay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaa haa.
Inuu adagaygu dhahdo waxaan rabaa inaan guri walba meel heblaayaa aan tagno oon xaafad faamiligeyga ah oon aad iigu qaaliya aan ku soo baro.
Adkaata.
Asma iyada mar walba barashada lagu gaadaa, ma ogtahay?
Hayaay, yuu soo barayaaba idinla tahay guys? Ma gabadhiisii buu u geynayaa? Yuu soo barayaa? Bal soo qora. Qofka caawa garta ciduu soo barayo cumaamadaynu saaraynaa. Ku soco Asma, muud ka soo baxa.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadirow, waan israacnay. Wuxuu igu idhi aniga markaan guriga ka soo baxayna wuxuu igu idhi waxaan ku soo barayaa faamiligeyga, waa dad aad qaali iigu ah oon adduunka aan ugu jecelahay. Waxaana rajeynayaa in barashada barasho aad ku qanacdo oo ku farxad gelisa ay noqoto. Haye baan ku uri, wixii adigu aad jeceshahay agtaada qiimeeyo qaaya kale, anigana agteyda qiimeeyo qaaya kale yihiin.
Hey.
Cabdiqaadirow, waan isa soo raacnay. Guri baan soo hor istaagnay marka suuqii magaaladii ka soo dhammaanay. Anigu guriga aqoon uma lihi. Laakiin gurigii markaan saa u soo galnayn albaabkiina naga furay. Ayaabaa waxaa yeedhay aabbo carruur yaryara kule.
Acuuduka billaah. Hey.
Waan yaaba, waxaan tiri armu xaafadii kale ku soo barayay, reerkii ku soo barayay. Ay reerkii ku soo barayayba armay caruurtiisii joogaan.
Hey.
Cabdiqaadir oo shoog xaaskii weyneyd gurigeedii weeyaan gurigan la i keena.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Hey. Waa tii ku dishay.
Oo tii dishay.
Hey.
Cabdiqaadirow, xaaskan weyn wuxuu ku soo qanciyey in uu ii keeno oo uu raali geliyo oon ku idhaahdo anigaa khalad sameeyey oon isbaranno oon tuugu ii keeno oon baryo.
Lugaha qabsatid.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Adkaa tahay. Hablow, gabadhii kale lagula qabay intuu ninkaaga guriga kuu geeyo cagaha ma qabsanayd? Bal adigu hani garaado Maryan run cagaha haysata ka waran, ama Maryan run hani garaad cagaha haysata oo la bliis iga raalli haw. Ma samayn leedeen hablow? Ilaah baan ku dhaariye. Ma samayn leedeen? Waa samayn lahayn, waa oohinta weligii ma sameyn, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo xaaskiisii markiiba may soo gelin qolka, laakiin qol baan fadhiisanay fadhiya. Caruurtii baa noo soo galgashay. Caruurtii baa aniga markaa qolkayga ku soo hadhay, isagu xaaskii ayuu gudaha ugu galayo. Uu leeyahay maxaa la dhahaa asmaan kuu wadaa inaad maxaa la dhahaa heshiisaan baan rabaa. Dad dee maanta hal nin ka wada dhexeeyaa tihiin. Haddii aan maanta dhinto in awlaadahayga ubadkaygu ay is arkaan oo dee ay walaala noqdaan oonay laba dumaro xunxun aanay dee hooyo u kala noqonin ayaabaan rabaa. Tii haysaaba tii kale ilmaha hooye ay tidhaahdo oo ilmaheedii kale ay ka soo qaado.
Hey.
Haye bay deetay ay ku tidhi waa la iisoo geliyay Cabdiqaadiro.
Adkaata. Hey.
Cabdiqaadirow, albaabka markaan ay ka soo gashay anigu iyadan marti u ahay inay aniga isalaantay ahayd, ma ogtahay?
Waa run.
Way fadhiisatay. Waxa ay ku tidhi maxaa la dhahdaa xaaskii odaygii wuxuu igu yidhi kac, maadaamay gabadhii kaa weynay tahay adigu raaligelinta bixi, salaan madaxa ka shumi, de ahaan haddii loo eegana way kaa weyn tahay oo de waa qof kaa weyn, adigu inan yar baa tahay. Haddii maxaa la dhahaa loo eego xagga kalena de waa xaaskaygi weyneed.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Subxaana Allah. Yaa adkaatay wallaahi si toos. Calaykum salaam hani soo dhowow qurux leedeydii. Ma ha ogolaan laydeen hablow waxaasoo dhan? Way kaa weyntay da ahaan xitaa waa marwadii kaa horeysay raaligeli istubadhadii. Talo ma ogolaatay Asmi? Ku soco.
Cabdiqaadir saa markuu igu yidhi anigu ninkayga waa nin aan aad u jecelahay, waa nin aan ka dambeeyo, waa ninaan hadalkiisa qaato.
Raalliyaa tahay.
Hadhi waan u kacay.
Miis yar baa noo dhexeeya, miiskii intaan saa uga soo wareegay ayaan madaxa ka shumiyey. Waxaan ku uri hal.